Waa mahadsantahay Raadiyo Muqdisho, Allahna barakeeyo. Waa run walaal, nimanku haddii Ilaah kuri hawshooday wataan, haddii Ilaah kuri dabargohoodana dhow. Marka waxay rabaan inay meel kasta haddii Ilaah kuri cedeystaan oo gacneeyaan. Wax badan hadda uma suuro gelin. Laba tuulo yacni oo hor Allahi xalay maqribadii markii maqribka la gelaya yimaadeen, barkadee laba barkadood mid yar dad ku dhajiyeen, wayna ka carareen.
Labadaani tuulo baxday mise kilomitir ayay u jiraan?
Midba 19 ay noo jirtaa labadooda.
Marka magacyadoodana balna la wadaag.
Mid waxaa la yidhaha Meegagduub.
Sidee loo ogaa waaye maadaama Galmudug ciidamo badan ay geysay, dadkii deegaanka ay is abaabuleen, in argagixisada ay soo dhuumato deegaano horena ay gubto?
Waa argixisada dee saad ogtahaba shaydaanka oo kale waaye. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, dowladaha caalamka ogaan waayey ama yacni khatartooda la socon waayey, inkastoo annaga 100% aan la soconno xaaladahooda iyo reerartooda dagaalba ku talagalna inaan la soconno. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay, qof dee haddii Ilaahay kuu roon yahay shaydaan oo iska wareegaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay wuxuu baashamo weynaya, ma garat. Waa deegaan baahsan oo baaxad la waaye, hadba dhinacay kasoo dhuumanayaan oo wax ka bayanayaan, ma garat.
Ma jiraan wax dad ah oo falkaasi dhib ka soo gaaray oo tuulooyinkaasi ku sugnaa?
Ma maqal.
Ma la dhihi karaa gaabis ayaa jira maadaama halkaasi ciidamo badan ay tageen, dadkii deegaanka weli is abaabul ay wadaan? Maxaa jira ay xaggeyna wax ka qaldan yihiin maadaama nimanka ay soo dhuumanayaan oo deegaano fogfogba ay ka imaanayaan oo aaggaanba ay soo dhoweyn?
Waa sidaad ogtaaba dee dadku haddii Ilahay ku rido dowladduna maysa kala gaarin oo Soomaaliya dhan ma haysato. Dadka shacabkaana dee hadba markay meel iska abaabulaan meel kale hadba laga danqinayaa. Marka nidaamka dawligana Soomaaliya o dhan ma uusan kala gaarin, waa og tahay haddii Ilaahay kuu ron yahay. Marka waxyaabahaas haddii Ilahay kuu ron yahay dhibaatada oo waddanka Soomaaliya o dhan ka jira unbaa deegaanadaana ka jira.
Falkan xalay xilli dambe ayuu dhacay. Maxaa tallaaba ah oo aad qaadeen? Ma jiraana qorshe idinkaga degan arrintaasi?
Qorshe nooga deganaa jira, insha Allahu tacaala, waanu ku guda jirnaa. War ciidan hadda in laga hordhaca ma fiicna, waan ku guda jirnaa. Annaga argagixisada deegaanka u daymayno, Soomaaliya o dhan u daymayno. Waddanka annagaa iskale, diinka annagaa iskale, dadka ay leynaya annagaa iskale. Marka hadba tallaabtii habboon oo aan qaadi karna qaadina, insha Allahu tacaala.
Abaabul ayaa socda. Inta badan dadkii reer guuraaga ahaa haatan waxay wadaan abaabul ka dhan ah argagixisada oo dhib badan ay ka geysatay deegaanadii ay ku sugnaayeen. Maxaad fariin ah oo aad u jeedin lahayd bulshada Soomaaliyeed ee sidaan oo kale ay cadowga ay u dhibaateynayaan?
Waxaan u jeedin lahaa qofka noolo Ilaahay abuurtay ay doonayaan nimankaanu ma jiro. Quraanjadana Allah ka dhigay, quraanjadu daradoodii baaba'aysaa yacni, laakiin noolo Ilaahay abuurtay oo ay doonayaan ma jirta nimankan. Dadka hadda ay laynayaan waa dadkii 15-ka sano ay ku dhex noolaayeen oo xoolahooda qasab ku qaadanayeen oo ilmahooda qasab ku isticmaalayeen, oo haddii Ilaahay ku wareeyay habeenkii saqbarkii inta cidda loo soo dhaco lalahaa hooyada guriga soo istaag, waxbaa lagu soo barayaa, oo duurka lala aadayo. Dadka hadda ay dhibaateynayaan dadkaas waaye. Hadda bishii dhaweyto toddoba, bishii dhaweyto oo hadda dhammaatay oo sideedaad bilowgeedii, lacag markii lagu qiyaaso $30,000 ay ka aruursadeen deegaanka hadda ay baakicinayaan. Marka nololna ayagu ma rabaan, qofna nolol uma rabaan. Marka wax lagu soo sallado waayo ummaddan, ummaddu dembay gashaa laga gaarsiinaya haddii Ilaah yidhaahdo oo Ilaahay ay ka gasha xaggiisa. Marka imtixaan ummadda lagu soo sallado waaye. Haddana abaabulaa socda, insha Allahu tacaala, Soomaaliya dhan looga safay doono. Iyaguna dee gafano waaye. Gafano waxaa la yidhahdaa bahal geela ku dhega oo haddii Ilaahay kuu run yahay dhiigga ka miirta. Dhiigga suu uga miiranayo markuu dharguu ka dhacaa, isagoo dilaacay unbuu dhul ku dhacaa. Marka sidoo kale waaye. Hadda waxaan rajeeyaynaa inuu dilaacoodu dhow yahay oo saacado u dhiman yihin, insha Allahu tacaala. Hadda waxaan maqlaynaa, dhexdooda ka maqlaynaa, iyaga laftooda inay xabado ka dhex taagantu rabaa inay islaayaan. Marka haddii Ilaahay kuu run yahay, nimankan dhibaato midda ugu darneeda hadda haysa waad garan kartaa. Dowladnimo iyo nidaam ay ku socdaan midna ma jirto. Inay maamulaan ma rabaan dadka hadda ay laynayaan. Waa inay ku qaxaanay rabaan layntan dhiiggana si haddii Ilaahay kuu run hore u istaagsan.